Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Walaalayaal, meel walba adduunka ka joogta, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waa barnaamij aan uga hadalno mowduuc aan isdhehayno dadkan way u baahan yihiin in ay wax ka bartaan. Laba nooc ama laba mowduuc ayaan uga hadalnaa. Mowduuc muhiim ah oo aan isleenahay dadku xaqiiqdii way rabaan inay wax ka fahmaan, iyo qaabkii iyo wadadii ay ku baran lahaayeen. Mowduuca maanta waxaa waaya mowduuc aan isleeyahay qof walba oo raba nafsadiisa in uu wax kusoo kordhiyo, guul uu kusoo kordhiyo, horumar uu kusoo kordhiyo, inay haboon tahay inuu fahmo ama wax fiican uu ka barto. Mowduucaas waxa waaye aragtida ama visionka waxa la yidhaahdo. Qofka waxaa fiican hadduu rabo inuu meel gaaro inuu vision yeesho ama aragti uu yeesho, laakiin aragtidu waxa weeye dadka badanaa si qaldan ayay u fahamsan yihiin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala qaabka ugu fiican, haddii aad leader tahay, haddii aad naftaada rabtid inaad hormariso, haddii aad rabtid dad kale inaad hormariso, haddii aad tahay waalid, haddii aad tahay arday, qaabkaad u yeelan kartid aragti ama vision in aan kula wadaago maanta. Warqadan rabaa inaad fahantaan. Warqadan vision baa kor ugu qoran, laakiin saddex tallaabo ayaa hoos ugu qoran. Visionka markaan ka hadlayno, aragtida markaan ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay inaad sawiratid mustaqbalka soo socda. Waxaa loo baahan yahay 5 sano, 10 sano, 15 sano inaad inta meesha aad joogtid in aad ka tagtid, ka duushid maskaxiyan aan sheegaya, in aad ka duushid ama ka tagtid, aad tagtid 5 sano kadib, 10 sano kadib, 15 sano kadib, in aad soo sawiratid oo aad soo fiirfiirisid oo aad soo indha-indheysid adduunka sida uu noqon lahaa, xaaladda aad ku jirta sida ay noqon lahayd, dadku sida ay isku bedeli lahaayeen. Fikirkaas, waxyaalahaas inaad soo qiimeysid. Tallaabada koowaad oo loo baahan yahay markaad aragti yeelanaysid oo aragti inaad wax bedeshid weeye. Marka waa inaad dadka ka horeysid, yacni wax badan aad ka horeysid, 5 sano, 10 sano, 15 sano kadib. Waxaad sameynaysaa aragtidiibaa soo sawiratay, waa soo qoratay, waa taqaanaa waxaad sameynaysid. Kadib waad soo laabanaysaa, dadkaagii baad usoo laabanaysaa, fikriyan, maskaxiyana uga soo laabanaysaa. Markaad soo laabatid, ila waxaa weye dadkii kama tegi kartid, dadkii baa rabtaa inaad horumarisid, xaaladaadii baad rabtaa inaad horumarisid, deegaankaagii baad rabtaa inaad horumarisid. Waad kusoo laabanaysaa dadkii, fikriyan aad ugu soo laabanaysaa. Tallaabada hadda kuu taalo, haddii aad hogaamiye tahay, haddii aad shaksiya nafsadaada rabtid inaad horumarisid, waxaa weeye dadka inaad ka iibisid aragtidii iyo sawirkii iyo sheekadii aad soo aragtay. Meeshee rabtaa dadka inaad geysid? Sawirkee rabtaa dadka inaad ka gadid ama ka iibisid? Waa tallaabada ugu adag ee qofka hogaamiye ah loo baahan yahay mar walba inuu ka fakaro. Yacni mar walba dadka waa inaad u sheegtid meesha aad rabtid inaad geysid, u sharaxid, aad ka iibisid, aad yacni waxa weye u sawirtid ayaa loo baahan yahay. Marka saddexdaa tallaabo haddii aad isku haysatid, vision baad leedahay, aragti baad leedahay, qof fakaraya ayaa tahay, qof waxaa tahay dadka raba inaad hormarisid, nafsadiisa uu hormariyo, xaaladiisa uu wax ka bedelo. Marka insha Allahu tacaala casharkaas ayaan jeclaa. Casharkan waa cashar weyn una baahan dadka wax badan in loo sheego, laakiin yani waxa weye waa cashar anugu aan tijaabiyey, aan soo arkay mar walba mataqaanaa inay fiican tahay qofka inuu aragti yeesho, sawir aad maskaxdaada geshid, dadka aad ku horeysid, dadkana usoo laabatid, lana wadaagtid sheekada aragtid inaad samaysid. Marka casharkana casharka ku xiga intaas ka arki doono. Waxaan jeclahay inaad la wadaagtaan casharkan dadka walaalihiina, dadka saaxiibadiina, social media dadka isku taqaanaan. Intaan iska arki doono casharkan cashar ku xiga, waxaan kaga tegaa sidaas salaam islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.